Gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca hawga diyaargaroobo.
Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
Dhammaanteed Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xiga, dhammaan ummadda aan halkan hadka maanta uga jeedinayno saddexyadan oday shirguddoonkii, iyadoo dhaqankii kale iyo ogaaskiiba ay noo dambeeyaan ama maalmahan bay hadlayeen, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaana barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo si toos ula safatay beesha Ciise, Cabdiraxmaan Cirro oo cabaad afka furtay, xaaladdu aad u cakiranaya soo qaadan doonaa. Xaaladda Saylac iyo Awdal meesha ay marayso, beesha Samaroon oo sheegtay inay ka go'i doonto Somaliland inteeda kale ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Itoobiya, Eritrea, Masar iyo Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada meesha ay kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Axmed Maxamed Salah Axmedow u duulay Nairobi kadib markii uu fashilmay shirkii magaalada Kismaayo lagu qaba lahaa, mucaaradka lagu qaba lahaa, xaaladda halka ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo dhoolatus ka samaysay elboorka Aadan Cadde oo markaasi markii ugu horreysay muddo 35 sano ah ayaan soo qaadan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka kula sugan Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragodow, barnaamij kusoo dhawow. Beeshii Ciise taageero buuxda Itoobiya ka heshay, Mustafa Cagjaraa taageeray. Waxaa leeyahay Seylacna way tegi doonaan 14-ka bisha, way ku qabsan doonaan. Xaalado fara badan oo jahwareeraa jiro. Beesha Samaroon waxay leedahay Somaliland waa ka go'aynaa. Marka xaggee wax la marsiinaya?
Gooniyow, horta xaaladda meeshan laga karkarinayo waa xaalad ay, maxaan ku dhahayey, labadan beeloodba lagu guurahayo. Labadan beelood labaduba waa laba beelood oo dhibano ah. Labaduba waxay dhibano u yihiin Imaaraad iyo Etoobiya ay dhibano u yihiin. Labaduba waa laba beelood oo la xabaynayo. Tusaale, dowlad deegaanka Soomaalida waxay si toos u taageerayaan beelweynta Ciise. Haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay, 634, maxaan ku dhahay, qoryaha noocyada kala duwana ayaa lagu taageeray oo ay bixiyeen sidaan xogta ku helay. Sidoo kale boqol iyo, maxaan ku dhahay, toban miya ah, 110 milyan oo
129 milyan.
129 milyan oo lacagta, maxaan ku dhahay, birta Etoobiya ah ayaa hoosta loogu dhiibo, la yidhi barnaamijkiini wixiina ku qabsada. Bilficli kuwa nimankan hadda beelweyntan kale ayadana gobolka Awdal ee Samaroonna intaa in la eg bay yay ayagana ka sugayaan in hordhacoodii gaadhayna waan jeclahay ayay Oromiya iyo, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka Etoobiya u dhiibaysaa labaduba. Marka Ciisena Etoobiya taageeraysa nimanka lagu, waxaan jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwan kalena waxaa taageerahaya Oromiya, Etoobiya taageerahaya. Waxaana waaba qorshe laftigooda loo dhigayba, lianna qoladan soke ee hadda, maxaan ku dhahaye, dhanna dowlad deegaanka Soomaalida ka dega, dhanna dhanka Somaliland ka dega, waa beelweynta Samaroon wey. Marka waa in la yidhaahdo waxa idinku kacsan oon idin arki karin, waa qorshaha socda, oon idin arki karin dowlad deegaanka Soomaalida. Marka yaa idin raba? Ilaahay ka sokow waxaa idin rabta Oromo. Marka Oromo waxay idinku baaqaysaa iyo dowladda federaalkaba waxay idinku baaqayaan qoladan dowlad deegaanka Soomaalida weligiinba col bay idinla ahayeen, idinma arki karaan, waa kan Ciise idinku taageereen. Idinkuna marka waxaad noqonaysaan
Garabaa Itoobiya ka helaysaan.
Garabaad Etoobiya ka helaysaan, kilal gaarahaad noqonaysaan. Hadda ka hore waa loo soo bandhigay ugaaska iyo maxaa ugaaska Samaroon iyo waxgaradka Samaroon iyo gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida degan ayaa loo soo bandhigay. Marka waa qorshe istaraatiijiyeysan oo labada beeloodba dhibane ay u yihiin oo ayna ka warramin shacab weynaha deegaanadaasi degan ayna ka warramin. Marka maxaa la rabaa? Labadan beelood dagaal baa la rabaa in laga dhex dhigo. Qoladaana dowlad deegaan ka taageeraysa wax lala ogyahay, kuwana Oromiyaa taageera wax la ogyahay, labaduba Etoobiya taageeraysa. Kadibna waa inay dagaal isku qaadaan, waa inay ismariyaan, waa in la yidhahdo halkan dagaal ahli maalagaa ka soo socda, waa in ciidamo Etoobiyaana loo diro. Yes, qorshaha laga lahaa waa intaa. Kadibna ciidamo Etoobiyaan oo minni ah waa in meesha la geeyo oo ilaa 200,000, 10,000 bay ku bilaaban, waaga dambena 200,000 baa la geeyey. Barnaamijkii Lughaye iyo Zaylac ayadoon Somaliland hadday raalli ka tahay, Soomaaliya hadday raalli ka tahay, haddayna ka ahayn, sidaasay Etoobiya ku joogto ayuu leedahay. Beelahan baa dagaalamaya, colaadoodana waa lasii hurin.
Maalinka dantii lalahaa laga gaadho ee saldhig military iyo bahashu ay ku xoodisatay, jawaasiis ay ku samaysatay iyo odayaal iyada maxaan ku dhahay canjeero cun aho barnaamij ay ku samaysatay sida dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii deegaankaaba hadliba haddii la dhaho ka baxa, kuwa dowlad deegaanka ee markaas laga sameeyey Lughayo iyo Zaylac iyo Boorame iyo meel walba laga sameeyey yaa hadli oo dhihi Etoobiya annagaa rabnaa budhubadha, sidii dowlad deegaanka Soomaalida oo kale. Kadibna way ku daysay Oroma Afguduud baa sidaa kula wareegtay. Waaga dambana waxaa laga samayn wadooyin tareen, wadooyin laami ah laga samayn. Kadibna iyaga looma baahnay, dantii lahaaba laga gaara. Waa in la xaaqo wey, waa in hee, waa in la xaaqo bilficli. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida goobaha ugu dhow mataqaana, goobta ugu dhow shidaalka, goobta ugu dhow baa ugu ayaan daran. Degmooyinka ugu dhow sida Dhoboweyn iyo Elale iyo kuwa ugu dhow meelaha shidaalka yaa ugu ayaan daran. Saa looma ogolaba inay madaxa kor u qaadaanba. Waa dadka ugu bidhaan xun ee ugu waxaysan ee ugu yacni waxa weeyaan waxaa lagala dagaalamay layd iyo koronto iyo maxaan ku dhahaye iyo anteenadan xataa Etoobiya oo idin wada joogto, xataa anteenada looma ogola. Anteenadan halowda ee dadku isu waxaynayaan xitaa looma ogola, internet looma ogola. Sax ula fiirso. Meesha 6 kilomitr u jirtana waxay la mid tahay deegaanada Addis Ababa, magaalooyinka sida Girji iyo Caasim, xaafadaha khatarta ah ayay Kaaluubna u eg tahay, sida leyrka iyo adduunka iyo biyaha iyo qudaarta iyo wax, yacni waa xaafad Addis Ababa ka tirsan wey, laanna waxa ku nool waa un Etoobiyaan mina awey. Marka waxa weeyaan labadan beeloodba qorshe ayagu ayna lahayn bay ku dagaalamayaan. Ciisena qorshaha uu ku dagaalamayo barnaamijka uu haynayo isagu ma ogo. Dhalinyaradan hadda laga soo kaxeeyey City iyo laga soo kaxaynayo Jabuuti iyagu shuqul kuma leh. Kuwan Samaroona gala baa laleeyahay, waxa weeyaan cadow baad leedihiin oo Ciise baa laleeyahay. Marka labada beeloodba waa laba beelood oo dhibano waa Itoobiya iyo Imaaraat. Marka Somalilandna meel aan wax ka jirin bay isku sii daynaysaa, inkastoo laleeyahay Cabdiraxmaan Cirro waxbuu ka ogyahay qorshaha, haddana meel aan waxba ka jirin bay isku sii daynayaan. Say doontaba ha noqoto, nimankii Samaroon jabhadahoodii waa la midaynayaa gooniyo. Waa hee, waa la midaynaya. Canshuurta inay qaadaan bayna bilaabeenba. Canshuurtii bay qaadayaan, waa la midaynaya. Markii la mideeyana waa la hubaynaya. Xaggay u jahaysanayaan marka? Waxay u jahaysanayaan halkaa iyo Zaylac.
Zaylac.
Zaylac qorshe sax oo hadda ku dagaalamayaan lama garanayo. Kuwa Ciise dhanka kasoo jeedana qorsho ay ku dagaalamayaan oo saxa lama garanayo. Bal adigu
Ciise waxay yidhahdeen annagu waa isdifaacaynaa, cidda nagu soo xadgudubtaan iska celinayna, Laakiin weerar ma qaadayna dheh.
Ma garat? Ma garat? Kuwanna waa isdifaacaynaa bay dheheen iyaga laftooda. Iyaga laftigooda weerar baan.
Laakiin meesha layska difaacayo waxay tahay Seelaca laisku wada difaacaya, meel kale looma wada socdo.
Labaduba Ha loo kala badnaadee, labaduba Zeylac way degaan. Hadday doonaan Samaroonta ha looga badnaado meesha, hadday doonaan Ciise
Samaroonta badan oo dhahay ninka Buurmadow ah.
Samaroonta ku badan soo maa?
Saasoo leeyahay asaga, laakiin dadkan waxay leeyihiin hadday Samaroon meesha ku badan tahay, Ciise soo duq magaalo uga noqday oo gobolka Salal oo Ciise uga noqday guddoomiye? Su-aalaadka isweydiinaya taas waa.
Aniga waxaa lagu yidhi waxaa u badan Ciisa u badan baa.
Ciise. Laakiin wuu xaqiraya ninkan, maxaa la dhahaa, ninkan Buurmadow.
Inagu hadda
Ciise iyo maxaa la yidhaha Samaroon oo kale xigsanaya.
Inagu kuma kala xigsanayno, laakiin inagu hadda waxaan samaynaynaa 50-50 inuu yahay.
50-50 ah.
50-50 aan kasoo qaadaynaa inay 50% qolo walba ay tahay.
Dee laakiin haddii Ciise meesha ay ka degaan ay ayagu wax ku qabsanayaan, maxaa diidaya? Oo Samaroon dhinacay wax ka degaan wax ku qabsanayaan, maxaa diidaya? Ilaa magaalada waa la wada degan yahay. Hadda magaalada Muqdisho soo lama degno oo 20 degmo ma aha? Ya degmo ee macnaha beel degan tahay oo 100 biyuur ah waa yar tahay, ma badno, waa degmo degmo.
Waa run.
Marka degmooyinka waa la wada degan yahay, mogtahay? Ha loo kala badnaado. Marka haddii la yidhahdo qolo meesha degan degmada qayb ka degan hadday tiri waxbaan qabsanaa, ma qabsan karto, ma la dhihi karo, sababto waa qalad. Marka aqliyadda shaqaynaysa waxay tahay nin walba siduu asaga rabo inuu wax u yeelo waay. See lacan qaadanaynaa, ma qaadan karta, annaga iskale, maya idinka malidi, annaga iskale. Waxa laisku haysto waa intaa. Qorshooyin badanoo dabada laga riixayna way jiraan. Maxaa xalay marka?
Horta barnaamijkan waa barnaamij waa aan ka sheekaynay. Barnaamijkan labada qoloba iyagu waxa weyn wadad dhibanayaala wey. Qoladan Haa, qoladan buugga wadata iyo qoladan kale Samaroonayla waxbaan difaacaynaa.
Qorshooyin badanaa lagu soo dul tuuray.
Labada qoloba waa laba qoloo dhibanayaalo ah Imaaraad iyo Etoobiya iyo dowlado kaleba.
Aad iyo aad. Fargood, waa mahadsan tahay oo arki doonaa bal wixii kasoo kordho. Waxa waaye isku xaabeynta iyo buuqa iyo sawaxanka iyo diyaargarowga iyo ugaasyada iyo hanjabaadahooda mar walba waa soo gudbi doonaa. Waxaan leenahay Samaroon iyo Ciise idinka walaalaa, laakiin maalinta Etoobiya iyo Oromo idinka faa'iidaysato walaalnimadiinana ma jirayso, Soomaalinimadana ma jirayso, dhulkaasna waxaa qaadanaya cadow. Marka anu waxaan dhihi lahaa isdugaashada cadowgaas soona idinkaga faa'iidaysan.
Qorshe kale la imaada oo ama heshiiya ama wax uun isku afgarta. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.